Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sheekh Abuukar Maxamed Xasan, oo shir jaraa'id uu ku qabtay deegaanka Doonka ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo ay ka sameeyey deegaankaasi ka oo lagu beegsanayo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, ka oo afhayeenka u sheegay in lagu soo badbaadiyey gaadiid ay madax furasho u haysteen kooxdaasi. Sidoo kale afhayeenka wuxuu sheegay in dhul badan laga xoreeyey Al-Shabaab, iyadoo howlgalkaasi lagu soo qabtay maxaabuus. Sida uu sheegay, howlgalkan waxaa hogaaminayay taliyaha guutada toddobaad ee qaybta 12-ka Abriil, Axmed Gaashaan, waxaana lagu guulaystay in dhul baaxad leh laga saaro kooxda Al-Shabaab, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maanta waxaa howlgallo barakeysan oo ballaaran laga sameeyey deegaano xiriiriyo degmooyinka Afgooye iyo Walaweyn. Waxaa hogaaminaya taliyaha guutada toddobaad ee qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Taliya Axmed Gaashaan. Waxaa saaka abaaro 12 saac ciidanka ururka 54aad ka dhaqaaqay degmada Afgooye oo annaga aan qayb ka ahayn. Sidaasoo kale ururka 64aad ayaa wuxuu kasoo dhaqaaqay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa la isaga horyimid deegaan la yidhahdo Waraaboole. Waxaa laga sameeyey howlgalkaas ballaaran deegaanada xiriiriya Walaweyn iyo degmada Afgooye. Sidaasoo kale howlgallada barakeysan waxaa lagu qabtay dhagarqabayaal la tuhunsanaay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay daba joogeen. Ayagana waxay ku jiraan gacanta ciidanka, waxaana la horgey doonaa cadaaladda haddii Alla idmo.
Afhayeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu intaasi ku daray in $300 oo baad ah Al-Shabaab ay ka rabeen gaadiidkaasi, islamarkaana halkaasi ay ku xirnaayeen maalmo badan, balse xog ay heleen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u fududeysay in gaadiidkaasi lagu soo furto howlgal ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Sidaasoo kale waxaa lagu fasaxay gaadiid gaaraya 20 gaari oo khawaarijta Al-Shabaab ay baad $300 ay ka rabeen. Dadka shacabka ah waxay noo sheegeen inay dhibaato badan ay ku qabeen khawaarijta, dhibaato badan halkaas ku haayeen. Gaadiidkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka fasaxay. Sidaasoo kale hadda waxaan joognaa meel la yidhaahdo Doonka. Waxaan la soconaa Doonka inay ahayd meelay baadda ay ku qaadi jireen shacabka, ay ku dhibaatay jireen shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa waxa xilligan saaka ilaa xilligan ciidanka ay u dadaalayaan, ay waqtigu bixinayaan, waxay tahay nabadgelyadiinna iyo caafimaadkiinna iyo horumarkiina ka shaqaynayaan. Dadka noocaasa oo ayadoo xoohaay nasiin heli karo nabaddiina ka shaqaynaya inaan la shaqaysaan ayaan ka codsanaynaa. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan nabadgelyadiinna, waana waxay u dhaarteen oo mas'uuliyadda ay ka saaran tahay. Waxaan u mahad celinaynaa guutada toddobaad, saraakiisheeda iyo saraakiil xigeenadeeda iyo alifleydeeda, dableydeeda oo ugu horeeya taliyaha guutada. Waxaan idin leenahay howlgal ballaaran oo 70 kilomitir ah in la sameeyo wax sahlan maahan. Haddana waxaasoo dhan waxaa ka wanaagsan annagoo caafimaad qabno oo qofna aysan naga dhiman nagana dhaawacmin in Ilaahay fadligiisa aan guulaysanay, khawaarijta inay kala carareen.
Hadalka afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sheekh Abuukar Maxamed Xasan, ayaa imaanaya xilli gobolada dalka ee xilligan ka socda howlgala ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilligan uu ku sugan yahay gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi uu ka bado awaawilkii ugu dambeeyey ka oo ku aadan wejiga labaad dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.